Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaada ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Nacimo Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu door roolnayna waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu horkacayo oo gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adda culimada Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya iyo dadka waxaysta ugu baaqday in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Taliyaha cusub ee gobolka Sool oo si rasmiya xilka ugala wareegay taliyihii hore ee gobolkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo sheegay in la dayactiri doono suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo ka qayb galay salaad roobdoon ahayd oo lagu tukaday magaalada Boorama. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Hase ahaatee qadar adeega bulshada.